Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag ayaa bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay soo xereeyaan araajida barnaamijka shaqo qaran intii uu saamiga u helay gobolka Sanaag iyo Badhan. Waxaana kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda bulshada gobolka Sanaag ugu baaqeen inay ilaaliyaan xilliga.
Waxaynu u baahnay dee hawsha inaynu fulino biay dariiqa siday noogu suura gashoba, inaynu dadaal samayno oo aan arrintaa ina ka iman wax khaldaadii. Waxaan leeyahay dee hawshaas sidaynu u geli lahayn, jaamacadiina waa joogaan, aqoonyaankii waa joogaa, dhalinyaradii waa joogaan, weli deegaanka waa joogaan. Dee balsaynu hawshaas u fulin lahayn ayaynu u baahannahay.
Barnaamijku sidaa laydin sheegay wuxuu bilaabanayaa, waxaan ilka siiyey waa 1500 tiradu, innaga waxaynu ka helay 330. Gabdho iyo wiilalba isugu jira, naafaduna ay qeybteeda leedahay. 17-ka bisha ayaa araajidu bilaabanaysaa. Maantoo bishu 14 tahay Noofembar oo Arbacana waanu iclaaminaynaa inuu bilaabanayo 17-ka bisha qabashada araajidu. Dee dhammaan sidaasaan ku booriginayaa dhalinyaradu inay si fiican uga soo qayb galaan.
Taasuna sidaasay noqonaysa. Sidaa loo sheegayna waxay bilaabmayaa 17-ka bisha Noofembar 2018-ka oo ku eeg ka bilaabmaysa maalinta Sabtida kuna eeg Khamiista 22-ka bisha, maalinta Khamiista haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag.
Hawl badan iyo tacab badan baa la geliyey. Sanadkan soo socda in 1500 oo qof marka national serviceka ay shaqo tagaan ayaa lagu talagalay. 1500 markii la qaybsaday, qeybtii ugu weyneyd cidda daalaca hayse loo tirinaya waa Sanaag weynaga. Qof walowba mas-uul baa kaa saaran sidii aad u raadin lahayd ardayda inoo gelaysa national serviceka gobolka Sanaag iyo Baran, ardayda reer Baraneed, in uu qofku bartiisa uu joogo gobolka Baran ay Barani kasoo buuxsato ilaa 130 meelaha raaca. Muddadu way koobantay, dadaal baa loo baahan yahay. Wiilashu waxay ku xaroonayaan kuliyadda saraakiisha Darar Weyne laga sameeyey. Hablaha haddaba ayaa iyana mushkilad cusub ka taagan tahay. Hablaha waxaanu qayb helay waa 99, inagoo isku jiray nagaya Barani. 99-kii meeshaynu iskuul boardino ay seexdaan ma leh. Dadku qof waliba cid buu la jiil noqonaya, siduu isu daberi isaga jirtaa baa layidhi. Barnaamijku waa iska u qabsoo, barnaamij lacag loo haya maaha. Hablahaasu amba gelinka dambe ha noqoto amba gelinka hore ha noqotee, meel baa lagu siinayaa tababar.
Suhuur Maxamuud Aadan, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.